Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, taa oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo sare u qaadidda iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee deriska ah. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa ra-iisul wasaare Rooble soo gaarsiisay casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, taasi uu guddoomay islamarkaana aqbalay ra-iisul wasaare Rooble. Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah oo ay ka dhexeeyaan dana badan sida diblomaasiyadda, amniga, arrimaha dhaqaalaha. Xukuumadda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in dacwadda muranka badda ee ka dhexeysa Soomaaliya Kenya go-aankeeda laga sugayo Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.